Munaasabad xil wareejina oo ay xilka kula kala wareegayeen labada agaasime guud ee wasaaradaha macdanta iyo tamarta iyo warfaafinta Somaliland ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, agaasimayaal guud, maayar ku-xigeenka caasimadda iyo barasaab ku-xigeenka gobolka. Sidoo kale xafladdaasi xil wareejinta ayaa waxaa goobjoog ka ahaa shaqaale ka tirsan wasaaradahaasi iyo marti sharaf qiimo leh.
Waa maalin taariikhi ah. Taariikhda waxay ku gelaysaa waxa weeyaan, waxaa la odhan jiray awal wasaaradda warfaafintu madaxda way xagxagataa. Maanta way inagoo ammaanayna oo u heesayna oo sharfayna oo intuu inala joogayna inaga mahad sheeganayo dirayna. Waxaan leeyahay iliya cawri baa la aada haddaynu nahay wasaaradda warfaafinta. Waynu muujinnay maanta magaxumadii beenta ahaydee laynoo fidin jiray inaan waxba ka jirin. Ka nala joogaana waa walaalkayo oo waanu jecelnay, ka naga tegayna waanu u sii heesaynaa, oo ka imanayana heesihiisa waa diyaarinay haddii aliyo. Dad wanaagsan baynu nahay, dad sharaf laynu nahay, dad qiimo laynu nahay. Halkaa aan ka sii wadno. Inankan inoo yimina waa Mukhtaar oo kale isna waxaan leenahay, waxaanu nahay dadka noocaasa ee hadidin meel qabow baa timi oo wanaagsan.
Halka runtii anigoo ku hadlaya afka agaasimayaasha guud oo runtii intoodii badneed maanta inay timaada ay ahayd, waxaanu runtii u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii dhallinyarada fursad siiyey. Dhallinyarada la magacaabayna waxaan ugu ducaynaynaa sidaa Mukhtaar oo kale markay naga giijiyaanee maaragtay wasaaraddii ay qabtaan ay xil fiican ka qabtaan, runtii waxay albaabka u furayaan in madaxweynuhu sii dhiirrado oo dhallinyarada Somaliland oo rag iyo dumarba leh in fursad labaad la siiyo.
Aniguna waxaan wareejinayaa wasaaraddii macdanta iyo tamarta, Mukhtaarna wuxuu igu wareejinayaa wasaaraddii warfaafinta iyo dhaqanka iyo wacyigelinta. Cadaalad baa dadka deeqda, cadaalad baynu ku maamulaynaa. Kii dheeraadka haystana waynu ka qaadaynaa, kii dulmanaana waynu soo kicinaynaa, insha Allahu. Intaas iyo isu keenteenkeeda iyo isku waditaankeeda.
Waxaanu ku guulaysanay inaannu structure dhammaystiran samayno, inaannu madax qaybeedadii dhammaantood magacaawno. Waxaan noqon doonaa mid ku shaqeeya talobasasho iyo wada shaqayn wadareed ee wasaaradda macdanta iyo tamarta.
Gabagabada xafladda ayaa waxaa goobta ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland.
Ta Mukhtaar maanta ammaanta aa ammaanaysaan iyo wanaaggaa badanaa ka sheegteen, anna waa ka marakacaya, waa la qabaa inuu ahaa nin dhallinyaro ah, laakiin nin xidhiidh aad u dhow muddada shaqaalaha wasaaradda la lahaa, daryeelkooda iyo wanaaggoodana aad uga shaqeeyey.
Waxaan rajaynayaa waanu idiin wadnaa. Waa runtii madaxweynuhu wuxuu idiin dooray agaasimihii guud ee isaguna halkaa ka sii qaadayey, halkaa uu Mukhtaar dhigay ka sii qaadayey ee aan hoos dib ula noqonaynin, insha Allahu tacaala.
Axmed Maxamuud Yuusuf, telefishinka SAAB, Hargeysa.